Waxaa sii xoogaysanaya dagaal xooggan oo shalay subaxii hore ka bilowday deegaanka Cildheere Buraale oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiya beeleedyo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay shalay afar ruux ku dileen deegaanka Cildheere Buraale, kuwaas oo la sheegay in dhammaantooda loo dilay aanooyin qabiil kadib markii dhowaantan halkaasi ay isku fara saareen laba beelo maleeshiyaad oo kasoo kala jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Gelikii dambe ee shalay ayaa mar kale uu dagaalka qarxay kadib markii ciidamo kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe ay tageen halkaasi, ayaga oo halkaasi u tagay inay soo qaataan afar ruux oo shalay subaxii hore loogu dilay deegaanka Ceeldheere Buraale oo kala qeybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey jidka u galay maleeshiya beeleedyo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo la sheegay in halkaasi ay isku fara saareen. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee uu dhaliyay dagaalkaas, ayaa haddana waxaa la soo wariyey in subaxii hore ee shalay oo Jimco ahayd halkaasi lagu dilay afar ruux oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, ayadoo dagaalkii dambe ee shalay galab isla afar kale laga dilay maleeshiya beeleedyadii kasoo jeeda gobolka Hiiraan, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin khasaarihii dambe ee shalay ka dhacay dagaalkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ayaana weli ku bixin dagaalkan muddo ka badan toddobaad ka socda deegaanka Cildheere Buraale, halkaasi oo la sheegay in dhul daaqsin ay isku haystaan qabiilo kasoo kala jiida Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ee ku sugan maamulka Hirshabeelle ayaana weli wax tallaabaha u qaadin in la qaboojiyo xiisadda, islamarkaana khasaaraha sii kordhaya halkaasi la yareeyo. Waxaana weli ishor fadhiya maleeshiya beeleedyadii kasoo kala jeeday gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaas oo shalay laba jeer dagaal xoogan uu ku dhex maray deegaanka Cildheere Buraale, waxaana ilaa iyo hadda lasoo sheegayaa in khasaaraha uu sii kordhayo. Toddobaadkii hore ayaa sidan oo kale waxay isu dagaaleen labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayadoo halkaasi uu khasaaro xoogan ku dhex maray labada beelo ee wadadega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Inkastoo dowladda Soomaaliya aanu wax tallaabaha u qaadin xiisadan, haddana xildhibaanada kasoo kala jeeda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa toddobaadkii tago waxa ay golaha shacabka baaq ugu direen in halkaasi la joojiyo xiisadda ka taagan, taas oo sii kordhinaysa khasaaraha ay isku geysanayaan beelaha wada dhashay ee wadadega maamulka Hirshabeelle. Shalay subax ayay mar kale halkaasi isku dagaaleen ciidamada kasoo kala jeeda labada gobol ee maamulka Hirshabeelle, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinacba ay kala gaareen khasaaro xoog leh, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen dhalinyaro difaaci kara qaranka Soomaaliya, kuwaas oo shalay ku dhintay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceeldheere Buraale iyo deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelaha wadadega maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa dhowr jeer oo hore waxay isku dagaaleen qeybo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in colaadan ay sare usii kacday tan iyo markii ciidamada dowladda la geeyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo aan dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah ka soo saarin xiisadda ka taagan maamulka Hirshabeelle. Mar kasta waxaa sare usii kaca khasaaraha soo kala gaara beelaha wadadega maamulka Hirshabeelle ee walaalaha ah, kuwaas oo iska dila dhalinyaro aan fici lahayd qaranka Soomaaliyeed. Ha yeeshee waxaa laga dhowr sugayaa hadalka ka soo yiira maamulka Hirshabeelle ee uu madaxweyne ka yahay Cali Guudlaawe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo halkaas ayna dhowr jeer oo hore geysay ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo loo sheegay inay kala dhex galaan beelaha wada dhashay ee mar kasta dirirtu ku dhex marto gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute ay tageen deegaanada Aadan Yabaal, Mabaax iyo Moqokori si ay u qaboojiyaan xiisadda ka taagan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ha yeeshee waxay u muuqanaysaa hadda in xiisaddu ay mar kale soo laabatay, iyadoo weli aan xal wara laga gaarin dagaalada soo lalaabta ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaal beeleedyada u dhexeeya beelaha wadadega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayadoo weli aan lasoo gabagabeynin islamarkaana xal wara laga gaarin xiisada dagaal ee ka dhexeysa beelaha wadadega maamulka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.